Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo dhagax dhigay qeybtii labaad dhismo lagu ballaarinayo isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa federaalka oo daafuray olole cudurka sanbabka looga talaalayo xoolaha. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo Dhuusamareeb kaga qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay kuliyadda caafimaadka. Wararkeena dibaddana waxaa kamid ah Turkiga oo ku baaqay muwaadiniintiisa ku sugan Myanmar inay ka fogaadaan goobaha dibadbaxyadu ka socdaan. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay qeybtii labaad dhismaha lagu ballaarinayo isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Siday warkani inoogu faahfaahinaysa wariyaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali.
Dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyay isbitaalka ayaa laba jibaar ka weyn kii hore, waxauna ku yimid baahida loo qabo in bulshada Soomaaliyeed ay helaan xarumo caafimaad oo tayo leh, islamarkaana laga heli karo adeegyadii loo doonan jiray dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhagax dhigay qeybtii labaad ee dhismaha lagu ballaarinayo cisbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho.
Xaqiiqdii maanta sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo ballaarintii isbitaalkan qiimaha leh ee Yardameeli. Isbitaalkan oo ah isbitaal qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, kaasoo gacan ka siiyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo isbitaalkan oo bixin doono insha Allah adeegyo cusub oo caafimaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Munaasabadda lagu dhagax dhigayay ayaa waxaa ka qayb galay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa sharaf u ah, farxad u ah inuu yahay maamulkii gobolkan ee isagu isbitaalka Yardameeli ku deeqay dhulkan, kuna soo dhaweeyey halkan, kalana shaqeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ka caddeeyo waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed waxtarka u leh, nuuc kasta oo ay noqdaan, ama ha noqdo isbitaal, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto wax kasta oo bulshadeenna horumarin u ah, inaan soo dhaweynayno, gacanna ku siinayno cid kasta oo dalkeenna iyo dadkeena wax taraysa.
Ka codsanayaa dowladda Turkiga qaybtan ay ku darayso, maxaan ku rahdaa, isbitaalka Yardameeli inay ku jiraan laba qaybood oo molta important u ah ummadda Soomaaliyeed. Ka dhakhtar ahaan, anoo dareemaya baahida caafimaad ee ka jirta waddanka, waxaan rabaa inay ku daraan.
Ballaarinta sida la sheegay waxaa ku jirta jaamacad ama kuliyad caafimaad. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan aaminsannahay inay qayb ka qaadan doonto tababaridda iyo soo saaridda dhakhaatiir tayo leh. Wax allaaliya wixii documentation ah oo ku xiranna waa dhammaystireynaa. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay in isbitaalka dhinaciisa laga dhisay kuliyad caafimaad oo dhakhaatiir ay nooga soo baxaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo u mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay muhiimad gaara siinayso bixinta adeegyada bulshada ee taabanaya nolosha shacabka Soomaaliyeed, sida caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaana soo dhaweynayaa cid kasto oo rabto inay gacan siiso shacabka Soomaaliyeed intaan xukunka joogo, diyaar ayaan u ahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa mahadnaqina isagana u soo jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa oo dhulkan ku deeqay. Ugu dambeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, inay garab ka istaagaan sidii ay u saacidi lahaayeen walaalahood dhibaataysan oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka iyo carruurta meel kastoo ay joogaan, isbitaalkana ay qayb ka qaataan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ayaa waxa uu daafuray olole cudurka sambabka looga talaalayo ariga. Warbixintani waxaa faahfaahinaya Xabiib Axmed Cali.
Mashruucan oo loogu talagalay in cudurka ku dhaca sanbabka looga tallaalo in ka badan 14 milyan oo ari ah oo ku dhaqan dalka oo dhan ayaa waxaa daahfuray wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Waxaana munaasabada daahfurka ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirada xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada, iskaashatooyinka iyo ururada ka shaqeeya xanaanada xoolaha iyo wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah ee taageera wax soo saarka xoolaha. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Soomaaliya Cabdirasaaq Daahir Maxamuud iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ku taliyey in laga wada qayb qaato horumarinta caafimaadka xoolaha.
Waxaan aad iyo aad ku boorinayaa in la horumariyo wax allaale wixii ku saabsan caafimaadka xoolaha, si maadaama ay tahay lafdhabarta dhaqaalaha keliya ta inagu aan maanta leenahay, maaragtay Soomaaliya ama baatroolka Soomaaliya ay leedahay xoolaha u tahay waxa kaliya aynu dhoofino, inaynu horumarino sectorkaas.
Cudurkan sanbabka mudduu soo socday, hadda hal iyo laba iyo lagama sheekeyn karo. Waa barnaamij weyn oo u baahan marka dambe in la cirib tiro. Cudur xoolaha Soomaaliya waa ariga xudunta dhaqaalaha Soomaaliya.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo ololaha daahfuray ayaa sheegay in tallaalkan uu qayb ka yahay olole ballaaran oo ay wasaaraddu ugu tala gashay horumarinta caafimaadka xoolaha, lagana fulin doono dalka oo dhan.
Tallaalkan waxa uu qayb ka yahay sidii loo xoojin lahaa dhoofka xoolaha Soomaaliya, sidii maaragtay kobaca dhaqaalaha Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. Waxa uu qayb ka yahay sidii loo horumarin lahaa dadka xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ee reer guuraaga ah, sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka xoolaha dhinaca hilibka iyo caanaha intaba. Tallaalkan waa mid lacag la'aan ah, waxaa loogu talagalay dadka danyarta ee Soomaaliya ee reer guuraaga ah inay ka faa'iidaystaan si loogu horumariyo caafimaadka xoolaha, ayna fursad ay ugu helaan, maadaama ariga uu yahay qaybta ugu badan ee loo dhoofiyo dibaddana caafimaadkiisa loogu daraado. Kanna waa qaybtii koowaad, ilaa iyo 14 milyan iyo bar oo neef oo ari ah ayaa lagu tallaali doonaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan.
Dhinaca kale, wasiir Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa ka hadlay waxyaabihii ugu hirgalay barnaamijkii 100-ka maalmood ee uu golaha wasiirada kula ballamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble.
Waxaa dhowaan la soo gabagabeeyey, iyadoo aan fulinayno barnaamijka xukuumadda Mudane Rooble, ayaa waxaan ku guulaysanay in la soo gabagabeeyo istaraatiijiyada caafimaadka xoolaha oo runtii wasaaradda diiradda ku saartay barnaamijyada hortabinta u leh caafimaadka xoolaha. Sidoo kale isla xukuumaddan xadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ra-iisul wasaaraha ka yahay, madaxweynaha dowladdana uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa noogu jiray commitmentigii 100-ka maalmood oo aan soo gabagabaynayno ku guulaysanay. Wasaaraddu waxay dhammaystirtay habraaca maxjarada dalka, kaasoo waxweyn ka tari doona hagaajinta iyo horumarinta dhoofka xoolaha dalka. Waxaa kaloo barnaamijka xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Roble oo noogu jiray commitmentigii 100-ka maalmood oon soo gabagabaynay oo isagana lagu guulaystay sharciga hilibka oo isagana soo gabagabeeyey goordhow golaha wasiirada loo gudbiyey, iyo sharciga caanaha oo isagana saas oo kale golaha wasiirada dhowaan loo gudbiyey. Intaba waxay kor u qaadi doonaan horumarinta xoolaha Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha, waxayna abuuri doonaan maaragtay shaqo abuur aada u fara badan.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kaga qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay kuliyadda caafimaadka. Warbixintani waxaa Dhuusamareeb kasoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Ku dhowaada 30 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Xanaano University faraceeda caasimadda Galmudug ayaa xaflada qalinjabin ah loo qabtay, waxaana munaasabadan qalinjabinta ah kasoo qayb galay oo ardada loo qabanayay madaxda dowlad goboleedka Galmudug uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waalidiinta, macalimiin iyo maamulayaasha jaamacadaha kale ee ku yaala magaalada iyo sidoo kale maamulka magaalada, iyadoona madaxda jaamacadda ay goobjooga ka ahaayeen. Guddoomiyaha jaamacadda Xanaano Cabdi Cabdulle Xirsi ayaa waxa uu ka sheekeeyey dadaalkii ardadani lagu bixiyey iyo heerarkii kala duwanaa ay soo mareen. Waxa uuna sheegay in kuwani ay yihiin ardadii koowaad ee jaamacadda intii ay jirtay ka qalin jebisay, heerar kala duwanna lala soo maray, iyadoona dadaal ballaaran jaamacadda iyo waalidiintuba ay ku bixiyeen.
Haddaan ku noqdo marka meesha ardadu ka timid, ardada ugu badan oo jaamacadda ka qalin jabisay waxay ka yimid dabcan Dhuusamareeb, waayo Dhuusamareeb ayaa jaamacadda laga furay, laakiin ardo badan waxay ka yimaadeen Xeraale iyo Huurshe. Huurshe waa ahaa meeshaan ilowsanaa. Xeraale iyo Huurshe iyo ardada ugu badan ka timid. Arday badan waxay ka timid oo afar gaaraysa Gadoon, hal arday wuxuu ka yimid Matabaan, hal ardayna wuxuu ka yimid Gaalkacyo, hal ardayna wuxuu ka yimid Cadaado. Distributionka ardada ee noo yimidna waa sidaas waaye. Ardadani way diyaar garoobeen. Aniga waxaan nahay takhaatiir. Jaamacadda marka laga soo baxo ayaa nalala baryaa dadka ehelkana noo sii tababar, laakiin maantay way tababar yihiin ayagu. Jaamacadda markay shahaadada qaataan caawa wixii ka dambeeya way tababaran yihiin. Marka uma baahna isbitaal kale in lagu baryo oo la yidhaahdo noo tababar.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay, waxa ayna bogaadiyeen ardada iyadoona guul ay u rajeeyeen.
Jaamacadda waxaan u hayaa dhismo. Inta badan way adag tahay in jaamacadda dhismo loo helo, maxaa yeele Soomaaliya waxaa la caawiyaa waxbarashada asaasiga ah. Marka waxaan u malaynayaa in jaamacad dhismo loo soo helo waa arrin rakarooni ah.
Dadka ka soo jeeda reer Galmudug, jaamacadaha noocan oo kale ah oo bilaashka ardadu wax ku bartaan waxay u baahan yihiin kaalmo iyo garab istaag u baahan yihiin. Dadka aqoonta leh oo wax bartay oo fahmi kara macnaha aqoontu ay leedahay, oo ama Galmudug joogo xilal ka haayo ama Galmudug aan joogin qurbaha ama Muqdisho joogahay, inay jaamacaddan dhiirigeliyaan ay garab istaagaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda si wada jir ah uga hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Ibraahim Xalime Yarey.
Ardadii waa lasoo saaray 25-kii. Waxaan rabnaa inaad tusaale noqotiin, kii Cadaado ka yimid inuu Cadaado ka shaqeeyo, kii meel ka yimid muxuu ahay Xeraale inuu Xeraale tago uu ka shaqeeyo, ee meel kale uusan u hanqaltaagin, uuna Muqdisho u hanqaltaagin, inaad ka shaqaysiin.
Waxay si gaara farxad iigu tahay inay tahay dufcadii koowaad ee jaamacad lagu aas-aasay duruufihii iyo xaaladihii aan ogeyn ay maanta ka qalin jabiyaan macallimiinta iyo ardadaba, inay tahay dufcadii koowaad. Waxay si gaara farxad iigu tahay iyo raynrayn inay tahay jaamacad bilow ilaa dhammaadkeedii ah dadka Galmudug ka bilaabatay ilaa haddana ku socotay.
Si wada jir ah ayaa waalidiinta, maamulka jaamacadda iyo ka qaybgalayaasha munaasabadda waxa ay u guddoonsiiyeen shahaadooyinkii xaqa ay u lahaayeen, iyadoona goobta lagula dardaarmay munaasabad gaaban oo sagootin ahna loo sameeyey. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay xoojinta amniga iyo kor u qaadidda dhaqan celinta maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka waxa uu la qaatay saraakiisha iyo taliya ku-xigeenada ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa ka waramay waryahayaga Axmed Cumar Muunye.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay saraakiisha iyo taliya xigeenada ciidanka asluubta, madaxda hogaanka, madax waaxidyada, qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka asluubta. Ujeedada kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay xoojinta amniga iyo kor u qaadista dhaqan celinta maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo la hadlay ciidamadaas ayaa sheegay in ay sare u qaadi doonaan tababarada ciidanka iyo tayeenta ciidanka asluubta.
Waxaad abuurataad helaysaa, waxaad adiga samaysataad helaysaa, xun iyo wanaag. Wax xun haddaad samaysato ka shaqaysid, xumaantii aad heli. Wax wanaagsan haddaad ka shaqaysidna, wanaaggii aad helaysa. Waa fahamteen aan baleed. Asluubay waxaa nagala rabaa meesha kama tagay waxna kama talaala. Waxaan rabnaa ciidan weynow, saraakiilow, waxaan rabnaa ciidankii asluubtaa naloo dhiibay inaan dhisno, kor u qaadno.
Inaan kor u qaadno, dhisno tababaradiisa, tayadiisa iyo dadnimadiisa iyo ku dhaqankiisa sharci iyo sinaantiisa iyo cadaaladiisa inaan kor u qaadno, midaynaa nagala rabaa. Cid kastoo mas-uul ah, askarigu waa mas-uul, inaan arrintaa ka shaqayno. Marka intaasuu bilno, waxaan noqon karnaa tiir ka mid ah tiirarkii dowladda.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa wada dadaalo ku aadan tayeenta ciidanka asluubta, iyadoo bishii Janaayo ciidamo fara badan uu usoo xiray tababar sare loogu qaadaya aqoontooda. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada la dagaalanka argagixisada dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen buuraleyda Galgala waxay kusoo qabteen xubno la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada. Xasan Haykal ayaa warkan soo diray.
Howlgalkan ayaa si wada jira waxa uu fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee marka magacooda loo soo gaabiyey loo yaqaana BSF ee Puntland ee Maraykanku taageerada uu siiyey, iyo sidoo kale ciidamada badda ee Puntland ee BMBF ayaa ka fuliyay deegaanada Muguc iyo sidoo kale Ceel Onkod oo ka tirsan buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Howlgalka ayaa ujeedadiisa waxa uu ahaa sidii loo soo afjari lahaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey qaraxyo ku aasayay wadada isku xirta deegaanada kale ah Sugure, Bale Khadar oo ka tirsan buuraleyda Galgala. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in howlgalkan uu kusoo dhammaaday si guul ah. Ciidamada ayaa intii uu socday howlgalka waxay kusoo qabteen xubno lagu tuhunsan yahay in ay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada difaaca Puntland ay sii wadi doonaan gulufkooda ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ah si deegaanada Puntland iyo Soomaaliya u noqdaan nabad iyo waddan ka caagan falalka argagixisada. Sidoo kale howlgallada ayaa waxay ka socdeen magaalada Boosaaso, iyagoo ciidamada howlgallada habeen iyo maalinba ka sameynaya xaafadaha, wadooyinka, waxaana laga dareemay maalmihii u dambeeyey magaalada Boosaaso isbeddel dhinaca amniga. Puntland ayaa dagaal kula jirta ururada Shabaab iyo Daacish oo mararka qaar ah ku dagaalama buuraleyda Galgala iyo sidoo kale Calmadow oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana mararka qaar ciidamada halkaas ay kala kulmaan miinooyin ay dhulka ku aasaan Al-Shabaab, iyadoona inta badan howlgalladu ay yihiin kuwo qorsheysan. Xasan Haykal, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Waxgaradka beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Xanan Buule ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay xabad joojin kala dhex dhigeen maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Warbixintani waxaa soo diray waryaheena Jeylaani Xasan Cismaan.
Kulankan uu garwadeen ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku weheliyey xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxay kulamo iyo fadhiyo kala duwan ay dhinacyadu qaateen ugu dambeyntii odayaashu ogolaadeen in xabad joojin ay ka dhaqan gasho deegaanka Xananbuure ee gobolka Galguduud, halkaasi oo ah halkii maalmihii lasoo dhaafay diriirtu ay ku dhex maraysay dadka walaalaha ah ee halkaasi wadadega.
Waxaan isla afgarannay oon isku afgarannay xabad joojin aan isku afgarannay odayaasha dhaqanka reer Xananbuure iyo Dhuusanreeb ka soo jeeda. Xabad joojin baan wada qaadannay inaan daris wanaaggii iyo ehelnimadii ku noqonno.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalaha ah oo wiil iyo abtigiisa oo wiil iyo adeerkiisa oo riximkii Ilaahay uu yidhi hala xiriiriya ah, oo haddii Ilaahayba kuna waxyaalaha macnola'aanta ah ku dirirhayo oo ku dhimanhayo oo ku dhaawacmahayo.
Annagu waxaan diyaar u nahay, mar haddaannu nahay xildhibaanada ka soo jeeda Cadaado ee Galmudug, inaan nabadayntaa ka shaqayno, inaan ku bixinno wakhti, inaan maal ku bixinno, meel kastoo ay gasho inaan ka dabagalno, inaan walaalaha waxay isku dilayaan aanan garanayn inaan garansiinno wanaagga iyo nolosha aan diyaar u nahay. Walaalaha kale ee ka soo jeeda Dhuusamareebe, xildhibaanada Galmuduga, waxaan ugu baaqaynaa inay nala shaqeeyaan, inaan ka wada shaqayno nabaddaas dadku ay isla fahmeen.
Shaqadan annagu dad deegaankan u dhashay aan nahay, dhibkiinaan ku soo baxnay, waana dhibayaa. Isxilqaan iyo dadaal iyo dowladdu intay kadib nagu kabi karto intaba waa rabnaa, waa laydinka rabaa idinkana. Aniga dadaalkaygu iyo dadaalka dowladdu waa iskabayaan, iskama soo horjeedaan in meeshaasu nabad ka dhacdo yaa asal noo wada ah. Haddaan caawa joognana waa guul bilowgeed.
Aana wada adkayno.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhammaystiri doonto xabad joojinta ka dhaqan gashay deegaanka Xananbuure, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku dagaalayeen dad walaalo ah oo iyagoo halkaasi wada dega.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in wadahadallo iyo wadatashi iyo falanqayn dheer oo la yeeshay 72dii saac ee lasoo dhaafay, ugu dambaysin lagu guulaystay in waxgaradka labada dhinac ay isla qaateen xabad joojin iyo in dadkii la walaaleeyo iyo in colaadda la joojiyo, isku hiloobeen, muxuu ahaa, muujiyeen sida ay uga xun yihiin colaadda iyo sida ay uga shallaysan yihiin dadka walaalaha ah ee halkaa ku dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo dadka qaxay iyo waxyeelada halkaas ka dhalatay.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen wareegoodii 18aad ee ololaha Isxilqaan. Warbixintani waxaa faahfaahinaya Maxamed Muuse Cusmaan Abtow.
Wareegga 18aad ee barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo dib u dhis iyo dayactir looga sameeyey xarumo muhiim ah, ayaa waxaana barnaamijka Isxilqaan uu qayb weyn ka qaatay horumarka bilicda caasimadda magaalada Muqdisho. Shaqaalaha rayidka ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ugu qayb qaateen wareeggii 18aad ee howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo guriga xarunta maktabadda qaranka oo ay ka socoto howlo isugu jiro dib u dhis, dayactir iyo nadaafad. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijka Isxilqaan iyo sida ay ugu qayb qaadanayaan.
Waxaan ka qayb qaadanaynaa Isxilqaan qaybtiisa 18aad, qaybta maktabadda, kaasoo hore u soo socday. Insha Allah waxaan hadda joognaa qaybihii gabagabada ee dib u dhiska maktabadda.
Axmed Maxamed Iimaan, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta dowladda Soomaaliya, ayaa ka hadlay sida ay ugu qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradda barnaamijka Isxilqaan.
Waxaan maanta ka qayb galaynaa Isxilqaan wareeggiisii 18aad maktabadda qaranka. Wasaaradda howlaha guud, sidaa la socotaan, waxay mas'uul ka tahay barnaamijka Isxilqaan oo ay wakiil ugu tahay wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. Sidaa darteed maanta oo aan si weyn mataqaanaa ugu shaqaynaynay maktabadda, waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuu sii socon doono.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa lagu soo dhisay xarumo muhiim ah sida Tiyaatarka Qaranka, Maktabadda Qaranka, Madxafka Qaranka iyo xarumo kale oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Muuse Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu tababar usoo xiray dhalinyarada degmada Janaale ka oo ay ku baranayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen amniga gobolka Shabeellada Hoose. Mar kale warbixintani waxaa faahfaahinaya waryaheena Axmed Cumar Muuniye.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Cd, wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan ku sugan deegaanka Janaale ayaa maanta soo xiray tababar lagu dhiirigelinayay dhallinyarada Janaale, iyadoo tababarkan uu daba socday tababaro hore oo lagu tayeynayay dhallinyarada kana dhacay Janaale. Gudoomiyaha Marka Cabdulaahi Waafu ayaa dhallinyarada ku booriyey in ay bulshada ugu faa'iideeyaan cashirada ay barteen.
Runtii wayna i muuqataa mustaqbalka inay wax ku qabsanayaan wixii halkan ka barteen. Waxaan isleeyahay waxay haystaan hogaamin wanaagsan oo isla markaasayto garab taagan. Waxaa ka muuqda astaantii Koonfur Galbeed ayaa kawada muuqato, kawada ifeesa ee runtii juhdi la geliyi waay iyo abaamir la siiyey iyo ayagin ay qaateen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Cd ayaa dhallinyarada loo soo xiray tababarka ku dhiirigeliyay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo dhisidda dowladnimada.
Sideedaba maxaan ku yidhahdaa, gabdhaha hadda saad u fadhisaan haba ahaato gabdhihii wiilal sharciga islaam diinta ha qabto, laakiin gabdhaha inay bataan aadaan ugu faraxsanay. Janaal inay dadka horumarsan yihiin, filbaxsan yihiin, tanaa caddaynaysa. Wiilasha waa hal saf, gabdhahana waa hal saf, haddayna gabdhaha ka badnayn saanaan raba. Marka ceelka aan Janaale u qabnay dhalinyaradii Janaale Inaan xirna seminaarkan ayaan u nimid. Aadaan ugu faraxsan.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xarga ka jaray leerarka ku shaqeeya cadceedda uu hirgeliyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Leerarka ku shaqeeya cadceedda ayaa xilliga habeenkii waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada deegaanka, iyagoo ka qayb qaadanaya sugidda amniga. Guddoomiye Cabdiqaadir Sidi ayaa ahmiyadda leerarka ay u leedahay bulshada u sharxay, isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan hantida.
Waxaa sharafeennu ah dowladda Koonfur Galbeed inay hirgelisay mashruuca soolarada oo laga maxaa ku hirgelay 50 xabo oo soolar ah oo magaalada ifiya oo nabadgelyada maxaan ku rahdaa ka qayb qaata, oo shacabka isdhexgalka bulshada ka qayb qaata, meelihii dhallinyarada ku caweyn lahaayeen iyo gabdhaha ku caweyn lahaayeen, odayaasha ku caweyn lahaayeen, suuqa dhexdiisa, xaafadaha dhexdooda, in maxaan ku yidhahdaa soolaradaas aan ka hirgelino sharaf weyn ay noo tahay. Waa furan yihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidi ayaa kormeeray wadada u dhexeysa Buufo iyo Janaale oo uu dhisayo maamulka gobolka iyo dhulbeereedyo ku yaala deegaanka, isagoo ku dhiirigeliyay bulshada inay tabcadaan beeraha.
Jidkan aad u jeedaan, maxaan ku yidhahdaa, wuxuu ahaan jiray meel biyo ay ku soo deeyeen buundooyinkan oo dhan intay jijibiyeen nimanka argixisada, siduu guddoomiyaha degmada maxaan ku rahdaa marka uu sheegay in maxaan ku rahdaa halkan maxaan ku rahdaa la mari jirin, lug lagu mari jiray, oo nimanka maxaan ku rahdaa halkan dad badan maxaan ku rahdaa ku laayeen oo shacab oo abriyaa ah. Saa laliga Ilaahay maadiisu hay maamulka gobolka Shabeellaha waxaa sharaf u ah in mashruucii bilooyin ka hor aan soo dirnay in la dhiso waddadan si loo niijibo nimanka argixisada Al-Shabaab, argixisada terrorist, in maxaan ku rahaa maanta waddadii lagu guulaystay oon furayno. Laga bilaabo maanta jidkan inuu furan yahay, highway inuu yahay. Waxaan annagu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala jidkan u dhexeeya Buufow iyo Marka waa furnay maanta, dhismihiisii waa dhammaaday.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Tababar lagu baranayay badqabka wariyaha xilliga doorashooyinka ayaa magaalada Boosaaso uga furmay maanta qaar ka mida wariyaasha maamulka Puntland. Warbixintan waxaa Boosaaso kasoo diray waryaheena Bashiir Cumar Cali.
Ururka warbaahinta Puntland MAB ayaa maanta tababar Boosaaso ugu qabatay weriyaal ka kala yimid qaar ka mida degmooyinka gobolada Bari iyo Sanaag. Suxufiyiinta waxaa lagu tababarayay badqabka weriyaha xilliga doorashooyinka. Aqoon kororsiga ayaa waxaa daaha ka qaaday duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam iyo guddoomiyaha ururka MAB Maxamed Daahir Caysane.
Run ahaantii, sidaan wada ogsoonnahay, warbaahintu waa shayga ugu muhiimsan oo soo bandhiga wax walba oo wanaaga oo ka soconaya koonkan. Si gaar ahaan bay duruufo gaara u qabaan dadka ka shaqaynaya warbaahinta Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxay ku shaqeeyaan xaalado iyo marxalado adag uusan fahmi karin qof kasta. Run ahaantii, waxaynu ku dhiirigelinayaa adeegga aad u adeegaysaan, saburka aad u saburaysaan iyo dadaalka iyo juhdiga aad waddaan inaad mar walba soo bandhigtaan wararka iyo wixii ka socda Puntland iyo Soomaaliyaba. Aad iyo aad baan inii bogaadinayaa, waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan si gaara u dhiirigelinayaa MAB oo maanta shirkan ama tababarkan oo ah mid muhiima agaasinkeeda yeelatay. Run ahaantii, xilliyada doorashaduna waa xilliyada ugu badan oo khalkhalka ugu badan uu dhaco. Wariyuhuna waa xilligaa qofka keliya oo wixii xaqiiqa oo jirta ama wixii runa.
Halkan nooga bilaabmi doona maanta, haddii Rabbi idmo, aqoon isweydaarsi soconaya 4 maalmood, kaasi oo ku saabsan badqabka saxafiga iyo habka tabinta doorashooyinka. Doorashadii Soomaaliya ayaa wakhtigeedii la joogaa. Waxaa muhiim noqotay in aan urur ahaan isku diyaarino, warbaahinteenana iyo howlwadeenadeedana aan u diyaarino sidii ay u soo tabini lahaayeen magaalooyinka Garoowe iyo Qardho, Garowe iyo Boosaaso ayaa waxaa la go'aamiyey inay noqdo laba deegaan doorasho oo maxaa la yihahdaa ay xildhibaanada waxaa weye lagu doorto. Sababtaasaa labada magaalo aan u dooranay, kadibna waxaa weeye aan ugu soo darnay maxaa la magaalooyin kale ololuhu ka socdana inay ka yimaadaan maxaa la yidhaahdaa howlwadeenada warbaahintu.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Shacabka iyo ganacsatada magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug ayaa waxay soo dhaweeyeen Burburinta dhismaha sharci darrada ah ee laga dhisay wadooyinka magaaladaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixintan noo soo diray.
Ganacsatada iyo bulshada qaybahooda kala duwan ee reer Gaalkacyood qaarkood ayaa si weyn u taageeray tallaabooyinka horumar kale ee uu wada maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug, taas ay ugu horeysa burburinta dhismayaasha sharci darrada iyo furista wadooyinka suuqa weyn ee Gaalkacyo. Howlgalka oo galay maalintii afraad ayaa saaka lagu burburiyey dhismayaal u badnaa jiingado, kuwa ay ganacsato yaryari ka dhisteen meelo cidhiiri ah, islamarkaana sababay in culays ay u keento dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqa kadib markii ay gaadiidku geli waayeen. Qaar ka mid a ganacsatada iyo maamulka xaafadda Horumar ee Gaalkacyo ayaana ugu horreyn ka hadlay siday u arkaan howlgalka la dagaalanka hagaajinta wadooyinka iyo la dagaalanka dhismayaasha sharci darrada, iyagoona ku booriyey in lagala shaqeeyo maamulka horumarinta deegaanka.
Ganacsatada suuqa weeye, ganacsatada suuqaan nahay, aad baan ugu hambalyaynaa haddaan nahay xaafadda Horumar shaqada dowladda hoose waddo. Waan u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahadda iska leh. Marka labaad, shaqadaana waa aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay shacabka iyo ganacsatada iyo xaafadda Horumar dhammaan, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan waa u mahad celinaynaa, iyo shacabka iyo ciidamada amniga sugahaya iyo wariyaasha dhammaan waa u mahad celinaynaa. Aad bayna u mahadsan yihiin dhammaantood. Shaqo fiican baa la hayaa, shaqadan in hore loo sii wado weeye. Aad baanaan u taageeraynaa, maal iyo naf iyo dad waa ku taageeraynaa dulahaydmo.
Shaqada socota waa shaqadii degmadu ay ballan qaaday inay qabanayso. Saaka bilicda iyo hawsha socota waa ujeedaan. Marka waxaan leenahay dadku ha u dhagnugulaadeen in waddooyinka la furo, in mataqaanaa barnaamijkaas laga qayb qaataa la rabaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha dowladda hoose ee Galmudug, guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo Maxamed Cabdi iyo golaha deegaanka iyo xubnaha kaloo fulinta, guddoomiyaasha xaafadaha oo aad uga qayb qaadanaya saakay iyo shaqadan, iyo saxaafadda iyo dadweynaha reer Gaalkacyood, reer Galmudug. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Anagoo ka mid ah xubin golaha deegaanka ka tirsan, waxaan saaka aad iyo aad u soo dhoweynahayaa shaqadan wanaagsan ee loo qabanhayo xaafadda reer Horumar, reer Galmudug. Aad baan ugu hambalyaynayaa maamulka iyo shacabka, anoo ah ku hadlaya magaca shacabka ah golaha deegaanka, shaqada ay run ahaantii fulintu saakay hayaan iyo booliiska iyo ciidamada iyo dadweynuhu.
Maalintii afaraad oo hawshaan la wado xaafadda Horumar oo inta wadooyin la banaynayo shaqadu se u socotaa ujeediin, aad baa dowladda hoose aad bay u danaynaysaa shaqadu. Meel walba waa la furada. Waxaan ku dhex jirnaa waa suuqii, wadooyinku say u bannaan yihiin waa ujeedaa, cagaftu say ugu jirta waa ujeedaa. Haddee inaad ka gacan qaadatiin dadweynaha oo si fiican u soo dhaweysiin waka xaafadda Horumarna aad bay u shaqaynaysaa. Macaa guddiga xaafadda Horumar si waalan bay maanta u shaqaynayaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Maamulka degmada Luuq ayaa kulan looga hadlayay xoojinta nabadda waxa ay la qaateen odayaasha dhaqanka degmadaasi. Warbixintani waxaa Luuq kasoo diray Maxamed Kaafi Bishaar.
Kulankan oo ay maanta wada qaateen maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo salaadiinta ku dhaqan degmada ayaa waxaa ujeedkiisa uu ahaa sidii maamulka iyo odayaasha dhaqanka ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn joogtaa. Waxaa sidoo kale kulanka looga wada hadlay sidii waxgaradka degmada ay uga qayb qaadan lahaayeen ka shaqaynta nabadkooda noolaanshiyaha bulshada ku dhaqan degmada Luuq. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo sheegay inay diyaar u yihiin in si dhow ay ula shaqeeyaan maamulka degmada.
Shaqeeyaan garabaasiyaan walaagan ku noomno un odayaal ahaan un ku noomno yoo kala jiidadaan walaayo fahmi waayaan inay noola taladan yafadaan.
Haddii Ilaahay leeyahay inaan kula shaqayno oon ku soo dhaweynana daacad baan unahay, waa kaa ballan qaadayna insha Allah haddii Ilaahay laga helo.
May faday amnigii ina galanta midigdeelka gobol haddii oday ay iyo haddii maaragtay maamul ay gadoomiye may ku codsadaan amnigii ina galanta midigdeelka gobol aan odayaalka koogu ah may diyaaran ah mar walba inaan amniga koola shaqeyn.
Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cali Kadiye Maxamed, ayaa dhankiisa sheegay in wax walba ay saldhig u yihiin wadajirka maamulka iyo bulshada.
Hal waa idiin ballan qaadaya, macal aniga oo ugu sarreeya maamulka degmada, cidda ka sarreysa inay adinka noqotaan waa idiin ballan qaadaya. Guddigii guurtigaan soo ceshanaynaa, isla xisaabtan dhab ahaan gelaynaa oo maamul leh, hay-ad leh, iskuul leh, waxbarasho leh, caafimaad leh, dhan walbaba leh, adinka aad nala xisaabtamaysaa. Masaakiinta waxay wax ku noqon kartaa wadajirka naga.
Askarigu wuxuu wax ku qaban karaa wadajirka naga, maamulku wuxuu wax ku qaban karaa wadajirka naga. Degmadan khayr Allah siiyo, maamul baa kasoo shaqeeyey, horey usoo wadeen, halkaan ay soo gaarsiin. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa meel kasaan kasii wanaagsan inaan sii gaarsiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar kasta oon tilaab qaadayana waxaan idinkala tashanan kuma dhaqaaqi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marjaca igu dambeeya adinka, dowladda igu dambeysa adinka, talada igu dambeysa oon qaadanaya tiina.
Maxamed Kaafa Gambishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Turkiga ayaa waxa uu baaqay muwaadiniintiisa ku sugan Myanmar inay ka fogaadaan goobaha ay ka socdaan dibadbaxyada. Safaaradda dalka Turkiga ee Myanmar ayaa u baaqday muwaadiniinteeda inay muujiyaan taxadar badan kana fogaadaan meelaha ay ka socdaan dibadbaxyada ka dhacaya magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi. Bayaan kasoo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay muwaadiniinta Turkiga ah inay ku sugnaadaan guryahooda inta ay ka degayso xaaladda dalka Myanmar. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu wargeliyey muwaadiniinta inay safaaradda lasoo xiriiraan haddii ay dareemaan hawax halis ku ah naftooda. 1dii Februaayo waxaa talada dalka Myanmar la wareegay ciidamada militariga, iyagoo xirxiray mas-uuliyiintii iyo xisbigii talada hayay. Mudaaharaadyo looga soo horjeedo afgembiga ciidanka ayaa ka socda magaalooyinka kala duwan ee dalka Myanmar. Ugu dambeyn, Faransiiska iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay ka wada hadleen sidii wadamada saboolka iyo kuwa soo koraya loo gaarsiin lahaa tallaalka cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Madaxda Faransiiska iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxay ka wada hadleen sidii deg deg loo gaarsiin lahaa tallaalka coronavirus wadamada saboolka ah ee qaaradda Afrika iyo kuwa soo koraya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo agaasimaha guud hay-adda caafimaadka adduunka ayaa shir ku yeeshay aaladda la iska arko, waxayna ka wada hadleen sida ay laga maarmaan u tahay in wadamada faqiirka ay helaan tallaalka cudurka corona. Macron ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in la dardargeliyo abaabulka lagu gaarsiinayo tallaalka wadamada saboolka ah iyo kuwa soo koraya. Waxaa horey la qorsheeyey inuu bilowdo tallaalka cudurkan ka dhanka ah ee qaaradda Afrika toddobaadyada soo socda. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa dhowr jeer waxay ku celcelisay inay muhiim tahay in wadamada saboolka ahi ay helaan coronavirus tallaalkeeda haddii loo qeybiyo si cadaalad ah. Sida la qorsheynayo, in ka badan 100 dal oo isugu jira dalalka saboolka ay kuwa soo koraya ayaa la qorsheynayaa inay helaan tallaalka coronavirus bilaha soo aadan ee sanadkan. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena habeen.